Sida dadweynaha reer Puntland dhammaan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, waayo baryahan waxaa soo baxaya baaqyo diiradda lagu saarayay doorashada iyo siday u socoto iyo habraaceeda. Taladaas oo noqon doonta mid ay la malaynayo in ay wax ku ool u noqoto doorashada, islamarkaasna ah baaq loo dirayo xubnaha baarlamaanka cusub 2019-ka, taasoo la filayo doorasho xalaala inay halkaa ka dhacdo. Nabadoonnadu shir ay wada yeesheen wada tashi ah, sidii ay horey ugu soo saareen isimada Puntland oo kale, ayay iyaguna baaq la mida soo jeediyeen oo soo saareen, wuxuuna u qoran yahay sida tan. Bismillahi raxmaani raxiim. Kadib kulan wada tashi ay yeesheen guddiga nabadoonnada Puntland oo ay diiradda ku saarayeen xaaladda doorashada Puntland 2019 iyo talasiinta xubnaha baarlamaanka cusub iyo musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka sare ee Puntland, gabagabadii waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Lambarka koowaad, waxaanu ku talinaynaa in la xoojiyo nabadgelyada Puntland, islamarkaana lala shaqeeyo laamaha ammaanka u xilsaaran. Lambarka labaad, waxaanu dhammaan shacbiga reer Puntland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan xasiloonida iyo kala dambeynta, una hoggaansamaan sharciga dalka u degsan, ayna ilaashaan jiritaankooda. Lambarka saddexaad, baarlamaanku waxay wakiil ka yihiin dhammaan shacabka Puntland, waxayna u xil saaran yihiin mas'uuliyadda doorasho iyo codka meesha ay dhigayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa in ay tixgeliyaan rabitaanka shacabka, una doortaan shakhsiga ku habboon hoggaaminta iyo badbaadinta masiirka ummadda. Nabadoonnadu waxay ka digayaan wax kasta oo khalkhal gelin kara doorashada, sida laaluushka iyo wixii la mid ah, kaasoo lumin kara cadaaladda iyo jiritaanka ummadda. Nambarka shanaad, nabadoonnadu waxay kula dardaarmayaan xildhibaanada inay ilaaliyaan sharciga iyo habraaca u degsan doorashada. Lambarka lixaad, baarlamaanku waxaanu ka filaynaa inay si hufan oo howlkarnimo leh u gutaaneen shaqa howloodkooda, waxaana ugu hambalyeynaynaa sidii sharafta lahayd oo ay u maamuleen doorashadii guddoonka baarlamaanka. Lambarka toddobaad, waxaanu kula talinaynaa musharaxiinta u taagan hoggaanka ugu sarreeya ee Puntland 2019-ka inay ilaaliyaan amniga iyo habraaca doorashada, kuna qancaan natiijada kama dambaysta ah ee ka soo baxda doorashada. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan guddiga nabadoonnada ee kala ah: nambarka koowaad waxaa weeye Nabadoon Khaliifow Cali, guddoomiye; Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, ku-xigeen; Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim; Nabadoon Mursal Yuusuf Cabdi; Nabadoon Cabdiraxmaan Yaasiin Ismaaciil; Nabadoon Cabdiqani Maxamuud Faarax; Nabadoon Cabdi Cilmi Xaaji Qaaji; Nabadoon Maxamuud Yuusuf Boos; Nabadoon Cabdicasiis Ow Yuusuf Maxamed; Nabadoon Xuseen Maxamuud Xirsi. Wabilaahi towfiiq.
Yaanu isugu nimi halkan inaanu ka hadallo sida aad ku maqasheen baaqii soo baxay ee warqaddii hortay la akhriyey ayaanu waxaanu daba dhigaynaa insha Allahu ta'kiid wax la yidhaahdo. Waxaanu ta'kiidaynaa Puntland waxay tahay dal soo jiray iyo dad soo jiray, 20 sanona soo ahaa dowlad. Insha Allahu tacaala wax kastaba ha la soo maro, waa lagu soo caanamaalay wixii haatan la soo maray, ugu noqon mayno dib, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa maanta jooga. Waxaan u sheegaynaa oo uga digaynaa inta haatan u taagan masiirka dalku. Waxa leh dalka ma leh qaybi ma leh, dal la wada leeyahay weeye. Waxaanu isugu nimi hadda ka horna annaan isugu nimi iman waxyaalaha aanu soo aragnay oonu soo maray. Waxaanu ta'kiidaynaa inaannu kala shaqayn doono cidda qolada wuxuu yidhi ragga habeenkii shaqeeyana aanu la shaqayn doono, kuwa maantina la shaqayn doono. Waxaanu u leenahay haddii Ilaahay idmo dalka taladiisa waa la wada leeyahay, inaannu annaguna ka talin doono wixii lagu soo kordhiyo xumaati, wixii haatan wanaagana aanu ugu hambaliyeyno annagoo nabadoonnadii ah ciddii samaysa wanaaggaas. Insha Allahu tacaalaa waxaanu insha Allahu uga digaynaa dalka xildhibaanada sida loo yidhi inay maantay diiradda la saarayo loo jeedo arrimaha yaal inay dadaal sameeyaaniin.
Sida hore odayadu u dhaheen, waa ku mahadsan yihiin maamulkii ay maamuleen baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka. Insha Allahu madaxweynahana waxaanu ka sugaynaa iyo ku-xigeenkana inay ra'yigooda cabbiraan, dadkana maanta waxa la soo maray ay eegaaniin oo wax wanaagsan, insha Allah Ilaahay wax wanaagsan hayna ku toosiyeen, ay soo saaraaniin wax wanaagsan, taladoodana jahayaaniin, hadda ummaddana la tashadaaniin. Saasaannu odhanaynaa. Talada shakhsiyaad iskama leh, waxbay ka weydiin karaan ummadda nafkeedaan leenahay annagu. Waxa weeye wadatashi in la sameeyo oo arrinkaa maanta laga dadaalo baa loo baahan yahay. Wixii dammeetana talada waa laga wada talinaya haddii Alla yidhi. Madaxweynahana u dayn mayno, baarlamaankana u dayn mayno, maadaama dalka la wada leeyahay. Dib baannu uga talinaynaa, wixii wanaaggiisana waannu ka shaqaynaynaa. Ciddii wadda xumaatadiisa, ciddii ku waddana, haddii Alla yidhi ka seexan mayno. Waxyaalo badanoo hore looga seexday baa jira, waannu ilaalinaynaa maanta maadaamuu yahay masiirkayagii iyo meeshii annagu maaragtaa hoygayagii uu yahay, waannu ilaalin doonnaa. Waxaannu u hambalyaynaynaa insha Allahu inta wanaagsan oo maaragtaa jahaynaysa waddanka Soomaaliya ama Puntlandba ka shaqaynaysa, waannu hambalyaynaynaa.
Halkan saaka waxaa isugu yimi nabadoonnadii Puntland, weliba khaasatan guddigii ay u xil saareen inay soo saaraan nuqulkii ay kaga hadlayeen ee masiirka iyo howlaha hadda taagan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddigii iyo maamulkii hore siday u maamuleen oo hadda u soo saareen. Ilaahay idinkii baarlamaanka cusubna siday u soo saareen ee guddoon wanaagsan, waanu ku faraxsannahay. Waxaa bilaabmay doorashadii madaxweynaha oo aan rajaynayno labadan cisho gudahood iyadana inay imaanayso. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada, sidii hore loo sheegay, inay wixii xunna ay ka tagaan, waxa wanaagsanna ee insha Allah ay taageeraan, oo qalbigooda iyo hamigooda iyo ujeedkooda uu noqdo miday ugu danaynayaan dalka iyo dadka iyo diinta weliba. Iyo diinta waa ku celinayaa, diintu waa qodobka koowaad oo la rabo qof kasti inuu ilaashado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dowladda cusubna Ilaahay idankii waxaan ka doonaynaa inay noqoto dowlad kooban oo aan sidii hore u baahsanayn, oo wax yar noqota, oo ummadda u adeegta, oo noqota insha Allahu mid shacabkeeda iyo dowladnimadeedaba Ilaahay idankii ay wada shaqeeyaan. Sidii horey loo sheegay, nabadoonnadu waa soo jeensadeen, waxayna doonayaan inay maamullada iyo shacabkoodii ay weliba awalna odayaasha u ahaayeen inay wada shaqeeyaan, oo wixii, ma garanaysaa, dalka hagardaamo ku ana laga wada hortago, wixii u wanaagsanna dariiq la wada qaado oo ummadda lagu hago waxa wanaagsan. Waxaan rajaynayaa insha Allah ay noogu dhan tahay nabadoonnada Puntland, weliba guddigu waxay saaka insha Allahu halkan u yimaadeen intaasay ahayd. Waana rajaynaynaa insha Allah in ay cid kasti ammaanka iyo istiqraarka ay ilaaliyaan si loo gaaro wasiiladii iyo wanaaggii aan doonaynay inaanu ku tallaabsanno. Waad mahadsantihiin saxaafadda. Si gaara waxaan leeyahay, ayaama kan shaqada aad wadeen oo dadka aad u soo bandhigayseen, wanaagga insha Allah ka raaca, shaqeeya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xukuumadda timaadaa inay noqoto mid saxaafadda xaq dhowrta oo xuquuqdeeda dhowrta, oo insha Allahu si madax bannaan ay uga wada shaqeeyaan danaha ummadda, oo aan noqon mid, ma garanaysaa, u aragta saxaafadda mid, ma garanaysaa, dhibaato ku ah aysan noqone, ay noqoto mid la shaqaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.